Waxaa intaa dheer warqad saaka iyadoo xuja ay ku jirto oo Shaacalina uu ii dhiibay, uu igu yidhi su-aashaa ka tegin. Hoosta hoose waa lanagu soo adkeeyey. Waxa weeye gabadh baa soo qortay, ma aqaani. Waxay tidhi gabadhaasi: "Sheekh, gabadh da'yar baan ahay, guur rabta, weli cid ay guursata may helin, calafkiina cagta kumay dhigin. Duco wixii idinla gudboon baan saaka idinku xujay inaad noo ducaysaan."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Uyarakaadii guurku waa waxaad wada sugaysaan weeye. Marka waxa lagu qoslo maaha. Qof qarsada iyo qof dee waxa weeyaan sidiisa u sheegaba, guurku waxa weeyaan waa camal wanaagsan, waana camalkaad wada sugaysaan, kooxda dhinaca bidixda iga xigta iyo kooxdan kaleba. Marka maaha wax lagu qoslo ama wax lala yaabo maaha. Iyadaa weliba waa su-aasha ugu ahmiyadda badan leen ku horeynayno. Waxaan leenahay gabadhaasi Ilaahay nin fiican oo khayr qaba oo kay rabtaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, hana u fudaydiyo, saasaan leenahay. Waxa weeyaan waana arrin muhiim ah. Intay markaa gidaar istaagi lahayd ama ku jeegaxiira meelay la joogsan lahayd, waa inay markaa sidaa samayso oo Ilaahayna iyadna ay barido. Oo waxa weeyaan xadiiskii ahaa yansilu rabbuna aakhir alleyl ila asamaa'i dunya, xadiiskii rasuulku markaa uu saas yidhi inuu rabbigeen markaa subxaana wa tacaala uu soo dego marka uu habeenka saddex meelood laba meelood ay tagto ay meeli hadhsan tahay, oo uu yidhaahdo yaa wax weydiisanaya oo aan markaa siiyaa, yaa i baryaya oo aan ajiibaa. Waa inaad xadiiskaana ku camalfasho oo aad markaa ducaysato. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kaa aqbali doonaa, weliba xilliga sujuudda aad ku jirto. Xadiiskii kalena waa kii ahaa midkiin markuu sujuudda ku jiro waa markuu Ilaahay ugu dhow yahe, Ilaahay su'aal markaa ha weydiisto, faqiman an yustajaaba lakum, waxaa markaa xaqiiqaa in laydinka ajiibo.